Horta aad baan u fiicanahay, maasha Allah, waa la wacan yahay. Waxaan lagu waaray nimca lagu jiraa meesha Laascaanood baa kaa salaamayaa. Xalay waa tamaam. Warabti gacalay, meeshii maanta dagaal iyo waxbaa ka dhacay oo qoladii Jaacsiyaad baa islaynay. Warabti gacaliye sibaana laga dhigay, waa nala qataarinyo. Ninkii caqliga noo ahay waxna kala odhan jireen waad naga kaxayseen. Diyaar qaad baan isku dilanaa, suugii telisaban baanu isla dhacnay, ma garat? Warabtiyo macaanow, ninkii halkaa ka saaraba hortooda inoo ahaa yeelkadeeda intaasaa wadanka dhacday. Sida kalena waa layska wacan yahay, waana layska fiicfiican yahay. Inaan argaclay ninkan waana nagu soo duulay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo intuu nasiib gareeyo yiri dadku ha islaayeen, waa inaga islaynana xabadda iskula jiifna inagoo wiil iyo abtigiisa waxaan isku haynana lama yaqaan, ma garat? Aan caawa isbixinayn kowdhi in Cabashaan la yaabayna iyo dadkii xagga intii halkaa la joogtay la socota dee ee la yidhahdo waa horgallo. Waayo hadda haddii xabad Somaliland dhacdo, wuxuu dhahayaa masiirkeeda aan laga tashado, caarkeena aan difaacano, ma garat? Haddii laba reer oo dadkaas dilaana ka hadli maaya. Inta kale annaga waabana khataare oo wallaahi waxaan ba nin annaga nagu soo duulay baan u arkaa haddeerta habeenka caawa marka wax lagu sheegaad wax garataaye kowdhi. Waayo kuu sababaynayaayo, waxaan kugu sababaynayaa wuxuu yiri Jaamac Siyaad dagaalkaasi ku dhammaanayaan, laakiin Ilaahay kama dhigin tiisii kowdhi. Laakiin haddeertan annaga Hindiya noo aaday baan u malanaya wixii la odhan jiray Somalilandta sixir waana sixirtay ay odhan jirteen de marka xaggaad joogtaan qoladiinaas buu noo isticmaalayoo iyagu ha islaayeen buu yidhi. Dowlad baan ka hadlin, odayaal baan ka hadlin, odayaalba ma lihin. Garaadkaygina waa khataaran yahay wakaasoo dee awalba in Cambaashaa garaad iyo oday iyo taliya iyo wax walba noo aha, ama dadka ha xidho ama ha laayo ama ha u garnoqo ama lacagaa ku kala furdaamiyo. Isagaa labadii bilood isku qabsada kala furdaamin jiray. Xaaladuna abti ka calay sida kale waa iska dhagdhag. Abti macaan, aad baan kugu fiicanay. Maxaad haysaa aduu xaaladaha iyo caafimaad ka war? Qofkii la yidhaahdo hadda runta sheega wax ka hadlana waxaa dhahayaa horgal baa tahay oo ah Somaliland baad u shaqaynaysaa iyo basaas baa tahay. Wiil iyo abtigeena maxaa naga dhexeeya? Wataas qoodha iyo xerada. Abtiga cali sida kalena waa la iska fiicfiican yahay wallaahi, maasha Allah. Waxaan lagu waarin baa lagu jiraa nimca. Maxaad haysaa ninku xaaladda ka warrama? Wanaw ninkii noo soo celiyaniyow, ninkii noo soo celiyaniyow, noo soo diraniyow in adeer yaana isku dhammaan. Haddii kale nin baa noo fikiray in garaaca la yidhahda khataar noo taagay. Goortaan wax fahmaynaan garan lahay anigu. Warabtiyow macaana, wallaahi bilaahi tolay waana lagu soo duulay haddaan Jaamac Siyaadnayn Cambaashe waan la yaabinay. Nin baa noo fikiray 15 sano ayadii noogu jiray, wuxuu noogu jiray baan kuu sheegayaa. Teen hargacli wakaasoo waxaanu in maqalif aanu kows ka dhigno bay maraysaa xaaladdu, difaac isku jirno, suugiyo jaqaaq isku ridno. In adeer gacaliyo xitaa qof wax noo sheegoo waxna kala yidhaahdo ma hayno. In adeer gacaliyo wallaahi in Cambaashe beriga xagga wuxuu oran jiray Jeecasiyaad inaguma jirto waxaas. Haddaanu Jeecasiyaad reerka Jeecasiyaad la oran jiray nahay dee inaguma jirta, inaga daayey sidana danteenu ku jirtaay, ma garat? Wallaahi caawa habeenka caawa la aan kula hadlayo habeen aan ku aaya xunnahay, wallaahi inaanan garanayn, bilaahi inaanan garanayn, tullaahi inaanan garanayn. Waayo sidii Somaliland iyo dee isku horfadhinay baan caawa isku horfadhinaa Gooja Cadde dhuxun iyo garoonka diyaaradda qaadku degi jiray waxa nooga difaaca nooga kala xulan yahay dhuuma xaggaasay u jeedaan, ma garad? Yeelkadeeda dowlad wax la yidhahdo waddanka jiraana ma jirtaba dee. Waxaan meesha joogaa ina lagu qataaray liyo waad haysataan, madaxbaad ka tihin, madaxweynead ka tihin cidlada, ma garad? Ninka haystaa odaynimo hawsha kuma gelinoo in badan bay waxaa nimeeyo hawshaas u taagnay. Dowladnimo kuma dhammayn, garaada kama hadlin. Maanta laisku dilay meeshaa, nin baa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Xaaladdu wallaahi abti ma qaadno. Waddankana bisaarad iyo beelqaad baa ka dhacday niyow. Wallaahi sidaasaa in lays cunaan yar ka harsan tahay sida dameeraha laysku cuno. Wallaahi qaad baa laysku dilayaa, waa hata rag ku dhimanaya suuq iyo tiirisan wuxuu meesha lasoo yeeriyey waddanka lagu xoreynaya Somaliland baa lagula dagaalamayaa. Eedhade aanu isku ridaynaa haddaanu Jaac Siyaadnahay habeenkaa caawa. Wanaag shiikhii noo soo celiyanayow, ninkii noo soo celiyanayow, wallaahi sidan si maaha. Nin baa noo fikiray khataar noo taagay niyow, musbaar baana haystee. Warabta sida kalena waa fiicanahay wallaahi, maasha Allah. De meeshaas Camud baan iska jooga, halkaas iska jooga anigiyo.
Wallaahi waa yaabana caawa abti, dhabankay gacantaan isku hayaa wallaah, oo Ilaahay igu ogyahay. Ee maxaad haysaa abta? Xaaladda ka waraya xaafadiya dadka ka waraabta.
Hadal hayn badan haddaba maanta ka hadli mayno. Mawduuceen intuu ka hadlayo waan daawatay, inta badankeedii waad la soo daawatay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa muhiimadda ugu weyne hadalkani inuu yahay in magaaladii Laascaanood ahayd xataa iska daa nabade loo kala baxay laba reer oo laba qaybna ay tagtay airportkii, qaybna magaaladii dhexdeedii, oo la diidan yahay in halkaa qaad ka soo dego. Teeda kale, aniga waxyaabaha iga yaabiye ayaa ah sababta markay dad kale iyagoo soo doontaan ay u midoobayaan, iyagooduna ay dhexdooda isku haystaan. Waa maxay sababtu? Sababtu waa maxay? Bal isweydiiya. Bal wixii fikirkaa qaybta commentiga igula soo wadaag. Anigu markaan arrinkan siyaabo kala duwan ama dhinacyo kala duwan aan ka eegay, waxaan u malaynayaa dadkani inaanay ahayn dad iyagu aan ismaamuli kara, laakiin ay yihiin dad la maamuli karo. Qofka bini'aadanka waa in uu leeyahay laba, waa inuu leeyahay kal baqata ama kal xishoota. Qofku marka uu dowladdiisa ku dhex nool yahayna waa inuu yahay qof mid mar walba la maamuli karo ama wax maamuli karaa. Haddaanad waxba maamuli karin, waa in lagu maamuli karo, waa inaad ogsoon tahay. Dadku markay 10 ama intay doonaan ha ahaadaan ay ku nool yihiin, waa inay samaystaan mar walba qof hogaamiya. Hogaamiye lagama maarmo, hogaamiyo lagama maarmo. Markaa nin hogaamiye saxa maalintaas maanta SSC Khaatumo umuu iman, umana iman doono, sababtoo ah say u tahay ama siday u nool yihiin ayaa ilaa imikada la arkaya. Intii 30kii sane u dambeysayba Khaatumo State ama SSC Khaatumo marka laga imaado Laascaanood waa la isku leynayey, waxaana isku leynayay iyaga reer reerna iyagaa u kala fadhiyey, waxaana kala saari jiray nin la yidhaahdo Mahad Cambaashe, oo weliba uu ahaa ninka keliya tee maxkamadooda iyaga gacantiisa uu ugu filan jiray, iyagaana ama isagaanay ka aman qaadan jireen. Waa ninka keliya tee laga baqi jiray buu ahaa. Laakiin maanta oo dowladdii iyo ninkii ama ninkii ay ku tashan jireen uu meesha ka baxay, maanta waa kuwaas ku gumaadaya. Waa laba nin oo walaalaa, laba nin oo ilmaadeera, laba nin oo wada dhashay, laba nin oo dumar iska qaba ayaa isku soo haysta halka qori, wax maalaayacniya, sidii in dumar ay isku haystaan oo kale, sidii inay dumar isleynayaan oo kale ay raggoodii u dhaqmayaan. Taasina maxay ku caddeynaysaa? Inaanay lahayn raggani hadaf iyo himilo, iyo inaanay lahayn rag meel u socda. Aad baana naga xumay taana, aad baan uga xumay. Laakiin anigu laba mid baan leeyahay, laba mid ayaan leeyahay oon kula talinaya. Waxaan leeyahay, war ama taliya ee Soomaalida hore ugu mahmaahi jirtay, ama aan kuu taliyo ama ii tali. Idinkii tashan weydeen, haddaba halii taliye dulqaata dee, halii taliye dulqaata haddaad idinku tashan weydeen. Waayo waxayniiba wax noqdeen, waxaana leedihiin aan kuu taliyo, hay talin, ii tali, ii talin maysid, aan wada tashano, wada tashan mayno, taasaad ka wadaa. Waxaan leeyahay ba Ilaahay khayr ha ka dhigee, Ilaahay khayr ha ka dhigee. Bal niyow waxaan idin leeyahay dadkaas SSB iyo G36 kaas laga baqayo, waxaan leeyahay bal niyow hubka dhulka u dhiga. Bal dadkani kolley iyagii baa iskumaadayabe. Taasaa idiga muuqaalkan sheergaray, aad fogeya, aad ba idiin salaam.